Waddanka Afghanistan madaxweynihii ayaa dalka ka cararay, Taalibaan ayaana inta badan la wareegtay gacan ku-haynta dalkaasi, iyagoo kasoo dhex hadlay madaxtooyada waddankaasi. Ciidamadii dowladda Afghanistan ayaana dagaalka lagu jebiyey. Sidoo kale waxaa waddanka isaga baxay ciidamadii Maraykanka ee militariga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale mudanayaashii kale ee xukuumadda Afghanistan ayaa iyaguna kala firxaday. Taalibaan ayaana inta badan gacanta haatan ku haysa gacan ku-haynta waddanka Afghanistan. Xaaladda Afghanistan ayaa noqotay mid caalamka oo dhan si weyn indhaha ugu hayo wakhti xaadirkan, iyadoo Taalibaan ay haatan doonayso inay dalkaasi ku soo rogto xukun islaami ah. Haddaba si aanu wax badan uga fahno xaaladda haatan ka taagan waddanka Afghanistan iyo sida caalamku u arko guud ahaanba xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, waxaa haatan ila jooga Axmed Khaliif Maxamed Jaamac oo ah aqoon-yahan dhallinyaraha, islamarkaana wax ku soo bartay dalka Masar, inagoo wax ka weydiin doona bal xaaladda haatan uu ku sugan yahay dalka Afghanistan iyo sida ay tahay xaaladda dalkaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay ku dhex dagaalamayeen ciidamada Taalibaan iyo weliba kuwa ee waddanka Afghanistan ee dowladda. Axmed, marka hore soo dhowow. Saad la wada socotaan ama saan la wada soconno, waxaad jirta in Afghanistan ay la wareegeen Taalibaan guud ahaan gacan ku-hayntii, ciidamadii dowladduna ay isaga carareen ama laga guulaystayba. Sidee bay Taalibaan horta marka hore ururkan Taalibaan waa urur caynkeeya taarikh ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taalibaan waa dhaqdhaqaaq ama waa xarako islaami ah oo muwaadiniin ah oo suniyiin ah oo hubaysan, kaasoo ka howlgala dalka Afghanistan. Xubnihiisa intiisa badanna uu ka kooban yahay qowmiyadda Bashtuun oo dalka 80% 48 degta, laguna qiyaasay tiradooda 27 milyan. Marka xarakada Daalibaan waxaa la aasaasay 1994-kii, kadib markii ay duuntay dowladdii Afghanistan oo dowladdaasoo duuntay 92-kii. Dabeedna xarakadaas Daalibaan Mulla Maxamed Cumar baa halkaa ka aasaasay, iyagoo sheegay inay dib u soo celinayaan nabadgelyadii, deganaanshihii iyo midaynta qoomiyadaha dalkaas. Asaaskoodii kadib waxay dalka qabsadeen magaalooyin fara badan. 2 sano gudahoodna waxay kula wareegeen taladii dalka oo dhan iyo caasimadii dalka. Dowlad bay halkaa kaga dhawaaqeen, imaara islaamiya ama dowlad islaamiya. Dabadeedna wakti dheer oo ay dalka 4 sano ilaa 5 sano ay xukumayeen oo xukun qamci ah oo dictator ah oo iyagu afkaartooda gaarka ay ku xukumayeen. Dowladdii halkaa kaga dhawaaqeen may helin sharciyad caalami ah oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha adduunka, marka laga tago dowladda Bakistan oo ahayd dowladdii ugu horreysay aqoonsata, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka. Kadib pressure ama cadaadis fara badan oo beesha caalamka kaga yimi iyaguna Sacuudiga iyo Bakistanna labadii kun iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkuna 2001-dii bay kala noqdeen ictiraafkii. Dabeedna dagaal buu kusoo qaaday ama weerar dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Dabeedna waxay sababtay dagaalkaasi in talada laga qaado Taalibaan, kadibna iyaguna noqdaan xarako dagaalanta 2001-dii ilaa iyo maanta oo ay taladii mar labaad la wareegeen 2021-kii.
Wagaag Axmed, waxaan ognahay dowladda Maraykanku waxay ciidamo aada u tiro badan bay Afghanistan dowladdeeda u tababartay, oo aan ognahay muddaba markii ay dalkaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii Maraykanka ee dalkaasi muddada dheer ka dagaalamayay. Ciidamadii tirada badnaa ee dowladda Afghanistan halkee bay ka dhaceen, maadaama si sahlan loogala wareegay guud ahaanba gacan ku haynta dhulkii ay horey u joogeen?
Waa run, ciidamo badan oo ajaaniba iyo qaar dhalad ah oo dalka u dhashay oo muddadii dheereed dowladda Maraykanka loo tababarayay baa jiray, dowladda Maraykanka u tababaraysay dalka Afghanistan baa jiray, balse si yaroo fudud oo aan dagaal ahayn bay ugu wareejiyeen ciidamada Taalibaan. Taasna sababo badan baa jira oo ciidankaasi marka koowaad may haysan wax ruux ama moral ay ku dagaalamaan maanta waktigan dagaalka oo dheeraaday kadib. Waa talabaade, may haysan taageero shacab oo fara badan oo isku halaynayaan. Waa ta saddexaade, waxaa jiray ciidankaasi inuu ahaa ciidan musuq fara badani ku baahay oo intooda badan dana shaksi ah iyo maal uruursi ay u shaqaysanayeen. Waa ta u dambaysa ee ciidankaas kamay helin quwad ay dabada geliyaan oo quwadihii ay markii hore isku halaynayeen ciidanka may ka siin wax cududa. Saa daraaddeed iyaguna kumay dhiiran inay dagaalamaan.
Ugu dambeyna ciidankaasi wuxuu ka koobnaa ciidan jaaba jaaba ah oo laisu keenay oo qoomiyado kala duwana oo iyaga laftoodu aan fikir midaysan ka lahayn dagaalkan, isku tababar iyo isku arrin aan ahayn. Sababahaas baan qabaa inay keenay in ciidankaasi si yaroo fudud ay ugu wareejiyaan talada Daalibaan.
Wagaag Axmed, waxaan ognahay Taalibaan si fudud bay ku qabsatay wadankii guud ahaan, gaar ahaan caasimadii. Inta badan waxaa la dhahdaa dhiig saa usii badan kumaba taadan sidii ay Afghanistan kula wareegisay meelo badan, adiguna aad sheegtay oo ciidamada qaarkoodbaba ku wareejinayay. Halkeebay imika ay joogaan madaxdii dalkani? Waxaa la yidhi madaxweynihii wuu baxsaday. Taalibaan laftarkeeda ragga ugu sarsareeya madaxda halkee baa lagu tirinaya inay joogaan bay kulata?
Waa run, Daalibaan markii ay dalka soo gashay iska caabin fara badan oo xagga ciidankii dowladda ama xukuumaddii Afghanistan kalamay kulmin. Sidoo kale dowladdu iskumay dayey inay la dagaalanto. Magaalooyinkii yararaay oo dhan bay markii hore soo qabsadeen. Caasimadda hareeraheeda markii ay yimaadeen waxay usoo jeediyeen in isdhiibto xukuumaddu iyo madaxweynuhu, balse shalay toole waxaa dhacday in gelinkii hore madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay ka safreen dalkii oo ay u baxsadeen dal kale, oo la sheegay sida uu sheegay sarkaalkii madaxtooyada ku wareejinayay xarakada Daalibaan. Wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay u safreen Tashqanda, magaalada la yidhaahdo ee caasimadda dalka Tajikistan. Sidaas daraaddeed ay madaxtooyadii kaga tegeen, madaxweyne ku-xigeenkuna uu amar siiyey dhammaan shaqaalihii madaxtooyada inay qaataan fasax aan muddaysnayn, taasoo ka dhigan inay shaqada iskaga tagaan ama waddanka iskaga baxaan ama ay shaqada ka dareeraan. Sidoo kale wuxuu madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey in la gubo dhammaan xogihii yaalay madaxtooyada, librarigeeda ama kaydka madaxtooyada, arkiifyada madaxtooyada. Saasna waxay ugu yimaadeen madaxtooyada xarakada Daalibaan nin sarkaala, kaas baa ku wareejiyey, kaas baanay kala wareegeen dhammaan taliskii iyo madaxtooyadii iyo xitaa qolalkii uu ka talinayey madaxweynaha.
Wagaag Axmed, waa tan Taalibaan hadda dalkii la wareegtay, ugu dambeyna madaxtooyadii bay kasoo dhex hadleenba saad adiguba sheegtay. Maxaa Taalibaan laga filan karaa dalkaasi in ay nidaam caynkeeya ku hogaamiyaan?
Filashada, walaal Khaalida, waxaan u kala qaadaynaa laba: filashada dhow ee ayaamaha laga filayo iyo filashada dheer ee talada dalka haddii ay la wareegaan ama ay saa in badan ku haystaan laga filan karo. Marka haddii aan ka horeeyo filashada dhow ee ayaamaha la filan karo, waxaa ugu horeysa inay sugaan magaalada caasimadda amnigeeda iyo dalka intii ay ka taliyaan, islamarkaana ay yimaadaan qiyaadadii ama hogaamiyaashii sare ee Daalibaan ay caasimadda yimaadaan, maadaama kuwan la wareegay ay yihiin kuwii gobolka ee aan ahayn kuwii guud, islamarkaana halka ay kaga dhawaaqaan dowlad. Qodobka labaad ee isla ayaamaha la filan karaa waxa weeye, maadaama shalay marka ay caasimadda soo galeen ay dhammaan xabsiyadii ka jebiyeen dadkii maxbuusiintii ku xidhnaa oo ay fasaxeen, taa beddelkeeda waxaa la filan karaa inay aada u raadiyaan oo ay dabagalaan oo ay jeelasha ku guraan cid kastoo iyagu u arkayay inay cadow ku ahayd wakhtigii dheeraa ee dagaalamayeen, oo shaqaalihii ajaanibka la shaqaynayay intii badnayd iyo dhammaan ciddii ay u arkayeen in cadow ay ku ahayd xarakadaas inay jeelasha ku guraan. Waxaa kaloo muddada dhow la fili karaa in magaalada nolosheeda ay istaag gasho, maadaama shalay markii ay soo galeenba caasimaddu ay wax isu socdaa la samayn kari waayey, baabuurta ay jaam galeen, islamarkaana dadkii xitaa ay awoodi kari waayey inay waddo u gudbaan oo ay lugta maaleen. Marka waxaa la filan karaa inay dadka dhibaato badan ay keento oo khalkhal ah oo suurtogeli karta inay dadku sooba bixi waayaan cabsi darteed. Ta ah filashada wakhtiga dheerna waxaa la filan karaa, maadaama ay Daalibaan mar hore dalka kasoo talisay oo xukunkeedu noocu ahaa la qiyaasi karo ama la ogaa, in ay ku dhawaaqaan dowlad islaami ah oo aada u aad adag oo aan xorriyaad iyo ogolayn iyo dowladda casriga nidaamyadeeda. Taas bedelkeedana waxaa ifafaalaha soo baxaya uu sheegaya, iyaduna saadaal ah oo ka xoogan taa kale, in ay Daalibaan muddadii dheereed ay iminka intii dambe dagaalamaysa ay wax badan iska bedeleen, dowladda ay iminka ku dhawaaqayaan ay ka duwanaan doonto tii hore. Durtabana ay sameeyeen ballanqaado ay sheegayaan inay ogolaadeen waxbarashadii, warbaahintii xorta ahayd, islamarkaana laga sawiran karo qaabkii fududaa ee ay talada dalka ku wareegeen. Saadaasha labaad ee la filan karaa waxa weeye in dhanka kale beesha caalamka iyo dowladihii waaweynaa ay cunaqabatayn iyo dagaal iyo is-hortaag ay ku sameeyaan, taasoo lagu eegayo hadba sida ay Daalibaan Tallaabada ay qaado laga filan karo oo ay ka samayso, tusaale ahaan xagga xoriyaadka, waxbarashada, la tacaamulka ururadii kale argixisada ahaa. Tallaabooyinka wixii ay ka qaadaan baa lagu qiimeyn karaa, waana suurtagal in intay iyagu isbeddel sameeyaan dabadeedna dowlado badani ay xidhiidh la sameeyaan haddii ay nidaamkaa wax ka bedelaan.
Waa tahay, Axmed. Wadankii Afghanistan, sa adigu baad sheegtay, waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay gacan adag ku qabtaan kooxaha hadda la wareegay ee Taalibaan, iyaga oo inta ugu badan shareecada Islaamka iyo xukunkaasi kusoo rogi doona sidii horeyba looga bartay. Haddaba maxaa laga baran karaa dhacdadan ay maanta ama hadda ay Afghanistan kula wareegeen kooxda Taalibaan guud ahaan dalkaasi xukunkiisa?
Waxaa laga baran karaa muddadaa dheer ee dowladdaasi ay ku jirtay dagaalka xarakadaas iyo sidaa fudud ee ay xarakadii kula wareegtay taladii dalka. Ugu horeyn, casharka ugu weyn ee laga baran kara waxaa odhan karaa waxa weeye inaan dalna cid ama awood shisheeye aanay ka suurtogelin karin nabadgelyo ama go'aan ka duwan go'aanka dadka intiisa badan qabaan, iyo awood shisheeye inaanay marnaba guul keenin. Waxaa kaloo laga baran karaa ciidamada faraha badan ee la tababarayo ee kala duwan ee kala wada danta inaanay guul fara badan u keenayn, islamarkaana lahayn qadiyad midaysan oo ay dalka ku difaacaan. Qodobka kale laga baran karaa waxa weeye in mar walba wada hadalka uu ka dhow yahay dagaalka, waayo madaxweynaha Maraykanku wuxuu sheegay muddadaa dheer ay dagaalka ku jireen in lacag fara badani kaga baxday, in intaasoo 300,000 oo askari ay tababareen, islamarkaana aakhirkii wuxuu soo jeediyey inay hogaamiyaasha kala duwan ee labada dhinac ay wadahadal isugu yimaadaan. Taasna waxaa halkaa ka cad in wadahadalku mar walba uu ka muhiimsan yahay dagaalka. Waxaana meesha ku jirta xikmadda Soomaalida ee tidhaahda "Ina rag walaal wuxuu ku dhaame lawaa." Ta u dambaysa laga baran karaa waxa weeye inaan musuq maasuqu, ama dowlad ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama quwad kale ha ahaadee, inaanu marnaba guul cid gaadhsiin karin. Marka laisku soo duubo xaaladda Afghanistan oo u eeg xaalad ka mid ah xaaladaha Soomaalidu ku jirto, siiba Soomaaliya oo kale, inay ka tusaale qaadato waxyaabaha badan ee maanta Afghanistan ka dhacaya, islamarkaana ay wax laga bedelo siyaasadda qaabkay u socoto, inay wax ka bedesho qaabkay ula tacaamulayso kooxaha dagaalama ee dowladdaas la dagaalama, islamarkaana ay mar walba ictimaado oo ay talada saarato isku tashiga iyo wadahadalku inuu xal ka soo dhoweyn karo xagga dagaalka.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Khaliif oo ah aqoon-yahan dhalinyara, islamarkaana wax kusoo bartay dalka Masar, si dhowna ula socday xaaladda waddanka Afghanistan oo maalmihii ugu dambeysay intiisa badanba ay gacan ku-hayntiisa la wareegeen kooxda Taalibaan oo muddo dheer dalkaasi kasoo dagaalamaysay, balse ugu dambeyn la wareegay guud ahaan dalkaasi, gaar ahaana madaxtooyada dhexdeeda xalay oo ugu dambeysay kasoo dhex hadlay. Axmed waxa uu noo falanqaynayey islamarkaana aanu su-aale ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Afghanistan iyo mustaqbalka dalkaasi iyo saameynta dunida kale ay ku yeelan doonto waxa ka socda wadankaasi. Waraysikan in la xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.